Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaa marti igu ah oo aan ku wareysan doonaa Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Faarso ayaa marti igu ah barnaamijkan oo aan kaga wareysan doonaa 20-ka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Waxaan inta uu wareysigu socdo Cabdishakuur ka wareysan doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya, oo halkaasi oo dabcan uu ka socdo ama lagu wado inuu ka bilowdo shir u dhexeeya labada dowlad goboleed ee Jubbaland, Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya gaadhay labada madaxweyne ee Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo iyagu madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland khilaaf xooganina uu kala soo dhexeeyey sanooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe, gaar ahaana xukuumadda haatan talada haysa. Waayahay, kulankaasi baynu eegi doonaa. Sidoo kale inta waraysigu socdo waxaan Cabdishakuur weydiin doonaa dabcan xildhibaanadii iyagu aadka uga soo horjeeday labadan dowlad goboleed ayaynu weydiin doonaa bal haatan iyo waxyaabaha ay ka qoreen imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee labadan madaxweyne dowlad goboleed iyo shirka loo ballansan yahay in ay wada qaataan iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Cabdishakuur, soo dhowow marka hore, kusoo dhow STV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waad mahadsantahay walaal.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Inkastoo aad tahay nin reer Jubbaland oo dabcan aada uga warhaya siyaasadda Soomaaliya, shalayna isha ku hayay waxyaabihii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntii, bal marka hore sawir guud naga sii soo dhoweyntii loogu sameeyey nimanka odayaasha magaalada Muqdisho.
Horta waxaad moodaa xajmiga soo dhoweynta shalay inay aragti fara badan oo markii hore la qabin ay keenayso. Xajmi aad aan la filaynin oo uga weyn sidii la filayey ayaa horta loo soo dhoweeyey. Xataa waxaa la arkayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo intuu ku sugi waayay diyaaradda intuu kasoo degaya madaxweynaha Jubbaland, diyaaradda ugu koray oo albaabka diyaaradda ugu tegay. Marka xajmigii la filayey in loo soo dhoweeyey xajmi ka culus ayaa loo soo dhaweeyey, iyadoo labadan dowlad goboleed aan ognahay 3da sano iyo 8da bilood mise 9ka bilood ay jirto dowladda federaalkii inuu isku dhac siyaasadeed uu jiray, kala aragti duwanaan siyaasadeed uu jiray, shirka hadda u dambeysay Dhuusamareeb ay ka maqnaayeen. Marka lama filaynin sidaa loo soo dhaweeyey in loo soo dhaweyn doono. Garoonka gudihiisa wuu buuxsamay, xildhibaano, siyaasiyiin, maxaan ku radayay, xubno dowladda federaalka ka tirsan oo wasiire ah ayay, maxaan ku radaa, soo dhaweynta ka qayb qaatay.
Yaa ka mid a wasiirada ishu qabanaysa ee soo dhoweeyey? Wax ka soo
Wasiirada weliba aadka ugu dhadhow ee dowladda federaalka la dhihi karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ugu dhow yihiin, wasiir Khadiija kamid ah, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarta ayaa kamid ahayd oo soo dhaweysay wafdigii, maxaan ku raday, Puntland, madaxweynaha Puntland soo dhaweysaa kamid ahayd.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Ha.
Waaya, Cabdishakuurow, horey intaas khilaaf baa ka dhexeeyay labadan dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Waxaan la soconnaa labadan madaxweyne midkoodna intii la doortay xilkan hadda ay hayaan loo doortay midkoodna Muqdisho ma tegin. Weliba haddii ay tagaan, gaar ahaanna weliba madaxweynaha Jubbaland, waxaa loo arki jiray oo dadku aysan kalsooni ku qabin isagoo nabad qaba inuu kasoo noqonayo oo meesha qashqashaad ama lagu sameynayo, ama dadka qaar u arkayeen hadduu Muqdisho cagta dhigay in la xidhayay, qaar ay u arkayeen in maaragtay qashqashaad kale lagu sameynayay. Si walbay ahaataba, weliba intaas uu ka maqnaa waxaa jirtay xubin walba oo Jubbaland loo garto, ama askar ha ahaado ama ha ahaado maaragtay siyaasi ama dowladdaba maaragtay aan idhaahdo dowlad goboleedkaba xil ha ka haye, Muqdisho ama garoonka Aadan Cadde nabad kagamuuna gudbi jirin. Ma laga yaabaa hadda soo dhoweyntan in kalsooni lagu gelinayo oo meesha laga saarayo shakigii hore ee ahaa Muqdisho markii uu Axmed yimaado ama Deni yimaado armay dhibaata ka dhacdaa?
Sidaynu horta wada ogsoonnahayba, Puntland iyo Jubbaland way kala duwanaan marka la dhaho siyaasadda Muqdisho, laakiin hadda se u muuqato dabac siyaasadeed baa jira oo dhinac walba ah. Waan ognahay wasiirka amniga Jubbaland oo socdaal ku marayay magaalada Muqdisho in halkaa lagu qabtay oo, maxaan ku raday, dowladda federaalka ay ku xidhay, weliba si sharci darro ah uu ugu xirnaa muddo, kadibna uu soo baxsaday oo, maxaan ku raday, isagoon la soo daynin uu intuu ka soo baxsaday xabsigii uu ilaa hadda Ay dowladda federaalkii ayna dhihin waan cafinay iyo waan soo daynay iyo midna ayna ka daba hadlin, iyadoon ogeyn heshiis marka hore la galay oo maxaan ku radayay lagu siiyey wasiirka damaanad in maxaan ku radayay dembiyadii loo haystay laga cafiyey, haddana ay dowladda federaalkii ka baxday. Dabacaa siyaasadeed ayaa wuxuu keenayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu isku aamino inuu tago magaalada Muqdisho, iyada oo beesha caalamku meesha ayna ka maqnayn, oo beesha caalamku qasbaysa maadaama ay doorashadii hadda kaabiga nagu soo food leedahay qabsoomaynin, inay dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin ayna doorasha qabsoomaynin. Dowladda waxaan u eg tahay inay beesha caalamku qasbayso dhinac walba in tanaasul imaado, madaxweynaha Jubbaland uu saa ku imaano damaanad qaadka beesha caalamka. Laakiin aragti ani waxaan qabaa inuusan marna ku tagin damaanad dowladda federaalka, inuuna madaxweynuhu ku tagin, sababtoo ah Axmed inta jeer uu tegay Muqdisho wuxuu qaadan jiray brotocoolka, dhar cad buu qaadan jiray. 8 wiil oo dhar cadaa raaci jirta ama 9 wiil ama 10 wiil oo dhar cadaa raaci jirta. Laakiin Ciidan hubaysan weligii muusan raacin.
Macnaha ciidan hubaysan ma raacin.
Intuu Axmed inta jeer tagay, tripkii u dambeeyey muunan ciidan la soconin. Guri wuxuuna degi jiray maxaan ku radaayay ka baxsan madaxtooyada, isagoo oo wadinin ilaalo. Ilaalada marka loo keeni jiray ee ilaalin jirtay Axmed waxay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka ilaalin jiray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan saas iskula qaateen. Dowladdan markuu
Doorkii u dambeeyey ciidamadii jidka xidhan lalahaa miyayn ahayn ciidamo isagu watay?
Maya, ma ahayn, ma ahayn. Ciidamo uu la tegay ma jirin. Keliya wuxuu la tegay dhar cad buu la tegay. Laakiin hadda treebkan wuxuu wataa boqolaal askari oo weliba kumaandooso nooca sida khatarta u tababaran buu wataa. Marka waxaad dareemi kartaa inuu laftigeeda taas isbeddel uu ka yimid oo xagga isbeddel uu ka imaaday. Beesha caalamka warqadaha ay soo saartay shirka Dhuusamareeb kadibna maxaan ku radaayay cadaadis beesha caalamka ayaa imaaday. Saasuu Axmed ku tegay iyo dowlad goboleedka Jubbaland Puntland ba ay ku imaadeen. Aragtidaasaa maxaan ku radaa meesha taalla.
Waaya, marka waxaad aaminsan tahay inaysan kalsooni ahayn ee ay tahay isbeddelka siyaasadda?
Ha, kalsooni ma jirto. Sababta waxaad dareemi kartaa wasiir amni ah oo xil haya oo dowladda federaalka maxaan ku rahdaay intuu Muqdisho yimid heshiis la gashay, maxkamadii qortay inuusan wax dembiya dalka ka galin, haddana isagoo shaqo ku jira, shaqadiisii dhaylay gudanaya oo safar shaqo ku maraya garoonka, in garoonka laga afduubay isagoo oo Axmed lagu xumaynayo. Waxaan ognahay in gobolka Gedo maamulkii heer degmo ilaa iyo heer gobol in dhammaantood la afduubay, qaarkood la xidhxidhay, qaarkood la jir dilay. Waxaa sameynaya dowladda federaalka ahayn. Waxaan ognahay saraakiil Jubbaland ka tirsan oo ka mid yahay maxaan ku rahdaay taliyaha Afmadow Mahad Islaan inay dowladda federaalka lacag maxaan ku rahdaay ay ku bixisay Sida uu sheegay, maxaan ku rahdaayay si uu Axmed ugu hor yimaado ama uu inqilaab u sameeyo.
Sida uu sheegay.
Dowladda federaalka iyo step walba uu isku dayeysay. Waxyaabo fara badan oo dee hadda social media in laga sheego aan munaasab ahayn oo fara badan oo dowladda federaalka ay sameynaysa baa jira.
Waay, bal intaynaan howlaha kale u gelin, isbarbardhig yar ku samee soo dhoweyntii Qoorqoor loo sameeyey ka gadaal shirkii Dhuusamareeb 2 iyo soo dhoweynta shalay loo sameeyey labadan oday.
Farqi aad weyn baa udhexeeya. Nin iska soo degay buu ahaa madaxweyne Qoorqoor, oon ognahay dowladda federaalkii juhdigii ay ku bixisay markii uu imaanayay dowlad goboleedka. Markuu dowlad goboleed ka qabsaday, aan ognahay dagaalkii dhacay ee Ahlu Sunna Waljamaaca lagu qaaday, dad ku dhinteen, dowladda federaalkii ay ugu gol lahayd inay Axmed Qoorqoor ay u saldhigto si uu iyada ula shaqeeyo. Karti badanna muujiyey oo muujiyey bal inuu Soomaali isu keeno oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 qabtay. Soo dhaweyntii loo sameeyey iyo soo dhaweyntii loo sameeyey nimankaas 3da sano iyo 8da bilood dowladda ay isku kacsanaayeen, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Axmed Qoorqoor cidna ma soo dhaweynin, especially maxaan ku radaayay gudoomiyaha gobolka Banaadir muuna imaanay airportka. Xildhibaano gobolka kasoo jeeda, Galmudug kasoo jeeda iyo adoo bulsho iyo odayaal baa soo dhaweeyey maxaan ku radaayay Qoorqoor. Labadan dowlad goboleedna waxaa soo dhaweeyey wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, sanataro, xildhibaano, saraakiil ciidan, janano, looma kala hadhin.
Iyo ururadii bulshada.
Iyo ururadii bulshada. Airportka Muqdisho wuu buuxay shalay. Marka midda kale, magaalada Muqdisho waa la xiray shalay. Waxaynu arkaynay oon miidiyaha ka arkaynay meydad meel la mariyay inta la waayey tunka lagu wado.
Shalay?
Shalay, haa. Sababtoo ah saacadaha ay loo xiray magaalada iyo xilliga ay imaadeen waqti badan baa u dhexeeyey.
Subax horaa la xiray magaalada, nimankana gelin dhexe imaadeen. Marka oo diyaaradihii ciidamada usoo qaadayay baaba kasoo horreeyay saacado ayay ciidanka Jubbaland oo kale, kuwa Puntland waxay imaan maalin ka hor bay imaadeen, laakiin kuwa Jubbaland saacado ayay kasoo horreeyeen madaxweynaha. Madaxweynuhu saacado kadib ayuu yimid. Marka intaasoo dhan magaaladu way xirnayd, waxay u ekayd madaxweyne qaranku inuu imaanayo magaalada Muqdisho.
Waaya, soo dowladda federaalka waddo ku furantay ma noqonayso oo labadii saddexdii oday ee kale iyagana marka ay doorkooda imanayaan ma dooni doonaan in sidan loo soo dhaweeyo? Haddii kale khilaaf halkaa inuu ka yimaado lagama yaabo.
May, waxay muujinaysaa xajmiga siyaasadeed ee labadan dowlad goboleed leeyihiin. Labadan dowlad goboleed horta way ka facwen yihiin dowlad goboleedyada.
Xajmiga ay leeyihiin ma waxaad ka wadaa xagga maamul ahaan bay uga xajmi weyn yihiin mise waxaad ka wadaa Xagga siyaasadda?
siyaasadda. Xagga siyaasadda iyo jiritaanka, maxaan ku rahdaay, waqtigaba muddadaba. Labadan dowlad goboleed, dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka hirgala wuxuu ahaa Puntland, dowlad goboleedkii labaad ee ka hirgalana wuxuu ahaa Jubbaland buu ahaa. Way ka wen yihiin, marka way ka facwen yihiin. Tan kale, maxaan ku rahdaay, marka xajmi ahaan, dhul ahaan marka la dhaho, Puntland waynu ognahay dhulka ay, maxaan ku rahdaay, xukunto, dhul aada u weyn oo xajmigiisu aada u ballaadhan yahay, nabad ah, iyadu gacanta ku hayso meelaha aadka loogu, maxaan ku rahday, dowladda federaalka ay ugu hamiyeyso inay doorashada one man one vote-kii ka dhacdo ayay Puntland xukuntaa. Marka xajmi siyaasadeed oo aada uga fara badan na way leeyihiin. Waxay u muuqataa labadan dowlad goboleed haddii ay dowladda federaalka soo raacaan, dowlad goboleedyadan kale marka laga reebo Hirshabeelle, labada kaleba waxaa sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulkiisii ay intuu joogay ayaa la sameeyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Marka waxaad moodaa iyagu inay isku siyaasad yihiin oo dad isla soo socday yihiin, sababtoo ah
Waara laftiisa inta odaygu jooga.
Inta odaygu joogaan, laakiin labadan kale wasiiray ahayn markii xilka loo dhiibay. Lafta Gareen wasiir buu ahaa, Qorqorna wasiir buu ahaa ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Marka waa dad iyagu ay soo bacrimiyeen oo iyagu soo dhiseen oo isku siyaasad yihiin, laakiin labadan dowlad goboleeda kale midna iyagu ma dhisin, sababtoo ah dowladda Puntland markii ay dhacaysay doorashadeedii cid iyo dhul way xidhatay, wax dowladda federaal ah oo u tegayna ma jirin. Waxaynu ognahay markay doorashadii dhacday ee lagu kala baxay ee Cabdulla Cali Gaas laga guuleystay kadib in la fasaxay cirka oo sidaa ku tageen dowladda federaalka, wasiiradii ka socday ay ku tageen.
Waayahay, balan soo noqona xagga Jubbaland. Shalay madaxweynaha waxaa horey usii raacay maamulkii hore ee gobolka Gedo. Inkastoo dee hadda maamul kale uu ka taliyo, haddana maamulkii Jubbaland ay u wakiilatay gobolka Gedo oo iyagu waayadanba dibad joogayana ka ahaa Kismaayo, laakiin aad mooddo intii shirkii Dhuusamareeb laba ka dambeysay inay Kismaayo ku sugnaayeen, yaa raacay. Waxaa kale oo jirta gobolka Gedo weli ciidamadii dowladdu sidii bay u joogaan. Weliba Jubbaland waxay sheegaysay in ciidamo kale lagu soo daray maalmo dhoweyd. Hadda kulanka ay yeelanayaan saddexdan madaxweyne, madaxweynaha dowladda dhexe iyo labadan madaxweyne maamul goboleed, maxay ka bedeli kartaa arrintii gobolka Gedo marka la fiiriyo kulankooda iyo maamulkan Axmed la socda?
Axmed horta lama socdaan maamulka Gede ee keliya lama socdaan, waxaa la socdaa mucaaradka isbedel doonka ee Axmed markuu doorashada Jubbaland ay dhacaysay isbedel doonka ahaa ayaa la socda. Waxaa la socda Seraar, waxaa la socda Xidig. Marka safarka Axmed wuu ballaaran yahay. Maamulka Gedana il gooniya waxyaabaha qodobada laga wada hadlayo ee la rabo in si dhaba inta looga wada hadlo si dhaba looga heshiiyo before aan doorashada laga hadlin oo qodobada doorashada laguba heshiininba. Inta aan doorashada laga hadlin waxaa muhiima inay Jubbaland iyo marka hore iyo dowladda federaalka iyo waxyaabaha goonida ahee ka baxsan doorashada ay isku hayaan oo gobolka Gedo uu saldhig u yahay ay ku heshiiyaan. Dowladda federaalkii way afduubtay gobolka Gedo, maamulka Axmed la socdan waa maamulka sharciga ahaa ee Jubbaland magacowday. Marka intaan laga wada hadlin oo shirkii Dhuusamareeb 2 oo madaxweynuhu uu tegey, waxaan ognahay xooga kasoo baxayay in laga wada hadlay gobolka Gedo, madaxweynaha federaalkuna uu ballan qaaday in, maxaan ku radaay, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalka ee goobtaa jooga inay shaqada ku wareejinayaan ciidamadii Jubbaland ee sida qasabka ah lagaga saaray gobolka. Marka ballanqaadkii muusan fulin. Waxyaabihii shirkii in looga baaqdo oy Puntland iyo Jubbaland imaan waayaan shirkii Dhuusamareeb 3 ah, qodobada ka midka ah ee ugu adadag ee dowladda Jubbaland cuskanaysay ayaa ka mid ah. Marka maamulkan Gede ee la socda madaxweynaha Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, waxay saldhig u yihiin heshiisyada la galayo.
In maamulkoodii lagu wareejiyo, maamulka gacan kurimiska ahee hadda Geda laga asaasayna laga wareejiyey xilka, oo xilka dadkii sharciga ahaa iska lahaa lagu wareejiyo. Marka sifahaasay ula socdaan.
Okay, ma isleedahay way hirgeli kartaa? Marka markii Dhuusamareeb 2 la isugu yimid, si gaaray u wada hadleen Axmed iyo Farmaajo, kadibna Deni iyo Farmaajo iyo Axmed haddana si gaaray usii wada hadleen. Waxbaa la isku ogaa say sheegeen labadan dowlad goboleed. Axmed markuu Kismaayo yimid wuxuu sheegay in arrimihii wax badan laga heshiiyey, hawshuna hadda isbedeli doonto. Denina sidoo kale markuu halka tegay saasoo kale uu sheegay, niyad samaan bay muujinayeen. Taana waxaa loo arkayay inay gundhigu tahay heshiis saddexdoodu ay gaar u galeen. Arrimahan Gedana qayb bay ka ahayd. Haddana waxaad moodaa muddo yar kadib ra-iisul wasaarihii waa kii la riday. Haddana Jubbaland waxay tidhi ciidama laga dejiyey Doolow, halkaasna maaragtay ciidamadii dowladdu way ku sii badisay oo awood kale sii gelisay, taas oo macnaheedu ahayd heshiiskii aan Dhuusamareeb ku gallay waxba kama jiro oo dowladdu way ka baxday. Ma laga yaabaa arrinta gobolka Gedo marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka iyo sida la isugu gaadayana la fiiriyo, oo dabcan loo tirinayo dowladda dhexe inay maagan tahay gobolka Gedo oo hadda ah meesha iyadu Jubbaland gacanta kaga hayso, in ay doorashada Jubbaland ama xildhibaanada Jubbaland ka imanaya haddii la isfahmi waayo ay ku qabato, qorshe noocaasa la tuhunsan yahay? Ma laga yaabaa in arrinta gobolka Gedo ay Jubbaland iyo dowladda dhexe si rasmi uga heshiiyaan, gacanta Jubbaland uu mar kale kusoo noqdo?
Qodobadii Dhuusamareeb 2 lagaga heshiiyey sida gaarka ugu heshiiyeen, si gaar ayna wada hadleen, dee wax dadka ka qarsoonaa ma ahayn saddexdaa labada maamul goboleed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobo hadda waxaa jiray markii Dhuusamareeb 3 way soo baxeen, Puntland iyo Jubbaland war-saxaafadeed ay soo saareen baa jiray. Kii Garowe. War-saxaafadeedka intii aynan isu tagin madaxweynayaasha ka horba ayaga war-saxaafadeed soo baxay qoraali. War-saxaafadeedka waxaa ku xusnaa inay beesha caalamku goobjoog ka ahaato shirka Dhuusamareeb 3 maya. Sababihii ay u cuskanayeen inay beesha caalamku maqraati ka ahaato waxay ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey oon waxba ka hirgelin, oo madaxweynaha dowladda federaalka waxyaabihii marka uu la fadhiyey maamul goboleedyadan uu ballan qaaday uu ka baxay.
Marka si uuna uga bixin.
Si uusan uga bixin waa sifaha ay u cuskanayaan in beesha caalamku ay xubin ka ahaato, makhraatina ka ahaato, sababtoo ah meesha haddii inta qol lagu wada hadlo, wixii lagu wada hadlay uu waxba ka socon waayo, waa jugjug meeshaadi joog weeyaan. Dowladda federaalkii waxay ballan qaaday waxyaaba fara badan buu madaxweynuhu ballan qaaday, tanaasul badan inuu sameynayo ballan qaaday. Markuu Muqdisho ku noqdayna isbeddelkii dhacay dee waan wada ognahay. Ra-iisul wasaarihii baa khadka ka baxay, ra-iisul wasaare kale ilaa hadda muu soo magacaabin. Gobolka Gedo ciidamo cusub baa laga dejiyey. Ninka gobolka Gedo qasaya oo dowladda federaalka u wakiilatay oo macalimu hadalladu ku hadlayay waa miidiyahay ku jiraan. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday inuu isbeddel sameynaya, markuu haddana uu xafiiskiisa ku laabto inuusan wixii waxba ka soconin. Marka waxyaabaha dowladda dowlad goboleeda ay u codsanayaan inay dad gacan saddexaad meesha soo gasho waxaa weeyaan in bal wixii makhraati laga noqdo, mid qofkii qaldan la qabto. Dowladda federaalka ah keligeed ma taagna, beesha caalamka ayaa dhaqaalo ku bixisa, malaayiin dollar baa lagu bixiyaa si ay lugaheeda ugu istaagto. Marka beesha caalamku marley marley go'aanada waxbay ku leedahay, yana wada lahaan, laakiin go'aanada waxbay ku leedahay. Oo taasoo go'aanadaas waxay ugu yeelanaysana waxaa sababaya dhaqaalaha ay ku bixinayso. Marka beesha caalamku indhaha inay ku qabataa la rabaa go'aanada hadda lagu heshiinayo. Wuxuu Axmedoobe u wato, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u wato maamulka gobolka Gadana waa evidence inay caddayn noqdaan in maamulkii laga faramaroojiyey, si sharci daraha lagaga qaaday, la jujuubay, qaarkood loo daatay, xoog lagaga qaaday, ciidamo cusub la geeyey, ciidamadii loogu talagalay inay magaalada Muqdisho xasiliyaan in gobolka Gedo diyaarado loogu daadgurayey, iyadoon ognahay inaan gaari lagu tegi karin magaalada Jowhar iyo Afgooye oo ugu dhow magaalada Muqdisho, in si xore inta looga tago si xore looga soo noqon karin. Afgooyoon ognahay intay u jirto laamidii wixii ku dhacay waa laga wada warhayaa. Ciidamadii intaa xasilin waaya inta lagaga qaaday Muqdisho diyaarado ayaa Doolow iyo, maxaan ku radaayay, Beled Xaawo oon ognahay tobannaankii sano u dambeeyey oo uu wasiir Janan gacanta ku haya qaraxna ka dhicin, qofna lagu dilin. Hadda waxaan ognahay inuu qaraxna ka dhaco, Shabaabna soo weeraraan, jidka u dhexeeyana wasiir Godax Barre inta u dhexaysa Doolow iyo Beled Xaawo In wasiir Godax Barre lagu khaarijin gaaray oo maxaan ku radaa miino xataa loo geliyay. Jidkaasi nabad baan jiray, meelaha Jubbaland ugu amnisan bay kamid ahaan jirtay Doolow. Hay'adaha ugu badan oo Jubbaland jooga meelahay deganaan jireen bay ahaa kamid ahay Doolow. Marka dowladda federaalku waxaad moodaa amniga gobolka Gedo inay faraha ka bixisay. Marka si waxaan oo dhan loo xaliyo waa in gacan saddexaad la helo oo dowladda federaalka ah runta u sheegi karta, qabana karta. That's why uu madaxweynuhu u wato maamulka gobolka Gedo.
Okay, soo kama wanaagsan in iyagu intay gacan saddexaad iman lahayd ay iyagu heshiiyaan, iyagu runta isu sheegaan, wax dhabana ku heshiiyaan?
Way fiicnayd, waana qurux badnayd, soomaalinimadana ku jirta. Intuu dee qof shisheeye kuu yeedhin lahaa inaad adigu waxaaga aad xalisato. Sababta madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku yahayna sababtaas ahayd oo maalinkii doorashadiisu dhacaysa xildhibaan Sakariya oo kamid ahaa musharaxiintii markuu tanaasulayay wuxuu yidhi: "War innagu aan isdoorano, gacan saddexaad ee dadka shisheeyana aan ka digtoonano," isagoo markaa Etoobiya iyo gacmaheed gacantogaaleyntii faraha badneyd ee ka jirtay ku hadlay. Iyadoo oo la door bidaya inay gacan saddexaad laga maarmo ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, laakiin waxaa meesha ka baxda waxay iyagu ku wada hadlayeen inuusan soconaynin. Marka haddiusan wixii soconaynin waa in la helo qof dad kala qabta oo dadka dhexdhexaadiya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waayahay, aan ka soo noqono bal arrimahaasi. Waxaa jiray xildhibaano dowladda federaalka baarlamaanka golaha shacabka ka mid a oo iyagu aad u dhaliili jiray madaxweynaha Jubbaland oo weliba mar walba odhan jiray waa lasoo qabanaya, waa lasoo xidhaya. Tusaale, xildhibaan Daahir oo horeyna aad mar hore uga hadashay, marar uu ka hadlayay dabcan xildhibaano isla golaha ay ka mid yihiin, sheegtayna in taalooyinka Xaawo Taako iyo Axmed Gure uu si maaragtay dhinac maro galabkii iyo subaxii. Xildhibaan Daahir waxyaabaha inta badan lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray Axmed waa maxbuus banaanka jooga, berrina xabsigu imaanaya. Shalay Axmed isagoo weliba si weyn loo soo dhaweeyo Xamar tegey, isagoo qayb ma ka ahaa dadkii soo dhaweeyey Axmed Madoobe mise dadkii u gambeeyu ka mid ah?
Kolley si qarsoodi inuu ugu tagay warmaan, laakiin maanan kaamarooyin ka dhex arkaynin. Waxaad Soomaalida ku mahmahdaa meel lagu kaftamay doqoni moodaa in lagu kala tegay. Waxa la isku hayo waa siyaasad. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male ee waxay leedahay dana joogtaa. Axmed iyo dowladda federaalka hadday shalay isku dhacsanaayeen, dana siyaasadeed bay isugu dhacsanaayeen, dana shakhsi la isuguma dhacsanayn. Danihii siyaasadda hadday ka heshiiyaan iyagoo gacmaha haystaan la arkay. Khayre iyo Farmaajo, labada ruux ee siyaasadda Soomaaliya inta aynu ogeyn hadda annagu aan hana qaadnay, laba siyaasi oo isugu dhowey ahayn, maantana laba siyaasi oo ugu kala fog waay. Marka siyaasaddu intaasay jirtaa. Xildhibaan Amiin Jeesow, sidaan waraysiga hore ku sheegayba, isaga wixiisa cadiifad siyaasadeed ma waa cadiifad kala waay.
Cadifad kale maxaad ula jeedaa?
Cadiifad qabiil waay haddaan aada usii dhaadhico. Sababta cadiifadda shakhsi way dhammaataa, laakiin cadiifadda qabiiligii ma dhammaato. Waa waxa Soomaaliya halkaa gaarsiiyey. Isagu wixiisu cadiifad qabiileed buu ku saleeyey.
Cadifad shakhsiya ma?
Cadiifad shakhsiya ma. Hadda dab buu hurinaya. Hadda page-kiisaan akhrinayay saacado ka hor. Wuxuu hurinayaa, wuxuu dadka u tusayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labada maamul goboleed marka la dhaho 4.5 isku hay bay kasoo jeedaan oo Daarood bay isla noqonayaan. Bartiisa Twitterka, Facebook wuxuu kusoo qoray shirkii dhacay 1997-dii oo ka dhici jiray magaalada Qaahiro, dalka Masar, oo Soomaalidii iyo warlordskii dadka la dhihi jiray dagaaloogayaashii lagu
Kii Caydiid iyo
iyo Cali Mahdi iyo lagu dhexdhexaadinayay. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey Cali Mahdi. Caydiid wuu xoog badnaa oo ciidamo haystay, Cali Mahdina madaxweynu ahaa. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey midowna madaxweynaha qaado, midowna ra-iisul wasaaraha qaado.
Isku hay bayna.
Isku hay bayna ahaayeen. Hadda betis wuxuu kusoo qoray Nimankan waxay ka duulayaan shirkaasay ka aargudanayaanoo waxay ku gorgortamayaan war Farmaajona kursiga madaxweynaha ku fadhi, innagana ra-iisul wasaarahana si wax saa waagdee yuu kusoo qoray.
Waa tii oo kale.
Marka wax mar walba wax ka hadlay shirkiiba jawaab u tahay buu leeyahay. Mar walba wax ka hadlaya isagu wuxuu ku saleeyaa qabiil buu ku saleeyaa, cadifad qabiil buu ku saleeyaa. Siyaasaduna hadda Soomaaliya waxaad moodaa inay qabiil ka baxdee xisbi ay usii guurayso, waana sida quruxda badan ee la rabo inay u guurto. Marka xildhibaankaasi kolley nin xildhibaan aad u aragti gaaban weeyaan, dadkii soo dhaweeyeyna muuna ku jirin, laakiin de maba ma la tabinba, lama tabinba.
Deni iyo Madoobe la kulmi doonaa waa sidaa.
Hadduu xildhibaan Soomaaliyeed yahay, wuu la kulmayaa, sababtoo ah wax walba in la xaliyaa fiican oo lagu xaliya fadhi. Hadduu wax tabanayo, Axmed hadda Muqdisho la joogaa, cid qabanaysana male. Qofku wax ka tabanaya waa Axmed, uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadduu wax tabanayo, ha la fariisto. Wax ka weyn baa la isku hayaa. Wuxuu isagu shakhsiyan u tabanayo, wixii baa laga wada hadlayaa. Isagu wuxuu tabanaya intuu la fariisto Axmed ha kala xaajoodo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuurow. Qaybihii dambe ee barnaamijka ama wareysiga ayaan ku dhownahay. Ilaa iyo hadda ma bilowdeen kulamadii u dhexeeyey ee saddexda madaxweyne ee dowladda federaalka iyo weliba labada maamul goboleed intaan ognahay?
Intaan ognahay weli ma bilaabanin, laakiin waxaan ognahay in shirar kala dhaceen oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu markay tageen inay la fadhiisteen safiirka Maraykanka si gooni gooniya inay ula shireen, kadibna si wada jira ay ula wada fadhiisteen. Kolley uun waxay ka wada hadlayaan qodobadii iyo sifaha u yimideen, iyagoo inkastoo ay ahayd wixii dadkii soo cadaadiyey dabada ka taagnaa, Maraykanku kow ka yahay waxyaabaha dabada ka riixaya in la isu yimaado. Waxaa xoogay nagu soo gaarayaan labada madaxweyne dowlad goboleed inay codsanayaan inay kasoo qayb galaan Dhuusamareeb 3, maamuladii joogay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare inay kasoo qayb galaan shirka ay codsanayaan, oo iyaga iyo dowladda federaalka uun aynu ku koobnaanin oo shirkii shir la ballaadhiyo. Xoogo kaloon helaynana waxay qorayaan inay, maxaan ku rahdaa, sheegayaan inay uu Qoorqoor uu diidan yahay inuu shirkaa kasoo qayb galo, sababtoo ah haddii ay kasoo qayb galaan waxay noqonaysaa in qodobo badan oo shirkii Dhuusamareeb 3 ka lagu ansixiyey in laga noqdo. Marka doodaasaa weli socota. Doodda haddii lagu heshiiyena way shirku wuu furmaya.
Ugu dambeyn, maxaa kasoo bixi karaa is leedahay shirka Muqdisho?
Kolley anigu ase Jubbalandisa markaan u hadlo, annaga shacab ahaan dan weyn waxay noogu jirtaa dowladda federaalka iyo inay heshiiyaan maamul goboleedyada, weliba maamul goboleedka Jubbaland oo dagaalka ugu badan iyo isjijiidka ugu badan uu ka dhexeeya dowladda federaalka. Natiijo wanaagsan ayaan filaynaa. Dadka shacabkiina aad baa loogu hanqaltaagayaa, sababtoo ah wax walba wuxuu ku xiran yahay heshiisku ku xiran yahay. Noloshii bulshada waxay ku xiran tahay heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay gaaraan. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in la isu tanaasulo oo dhinac walba tanaasul sameeyo, waxna la isku raaco.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Faarso oo marti igu ahaa barnaamijkeena Dhabka Hadal ee maanta. Waxaan ka hadlaynay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo kulanka halkaasi loogu ballansan yahay in uu ku dhex maro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka labada madaxweyne iyo dabcan waxyaabihii ku xeeraa ayaan iyadana ka dhawaajinay oo intii waraysigu socda aad kusoo daawateen. Halka aan ku joojina barnaamijka, waan u mahad celinaya Cabdishakuur oo dabcan aynan ahayn markii koowaad ee uu halkan waraysi nagu siiyo la xidhiidha arrimaha Soomaaliya ka taagan. Marar kalena waan isku soo noqon doonaa. Halka aan ku joojina barnaamijka guud ahaantiiba, waxaan u mahad celinayaa kameramaanada oo dabcan xagga kaamarada inaga hagayey, waa Maxamed Cabdiwahaab Hadraawi iyo weliba Sayid Bare Ilka Case oo isagana aan u mahad celinayo. Cabdishakuurna waan u mahad celinaya mar kale. Tan iyo kulan dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.